Maanta waxaan rabaa labada xoghaye inay guddiga ku wareejiyaan miisaaniyadda. Marka xildhibaanada golaha shacabkana waxaan rabnaa, waxaan xirin doonaa baarlamaanka 11aad kala fadhigiisa saddexaad kulankiisa labaad ee wadajirka ahaa waa xirinaynaa. Golaha shacabka marka inay moodaan ma aha in la wada xiray, anugu oo yaraan isku harayna codsiga noo yaalla oo xildhibaano soo jeediyeen mooshin ah. Marka sidaa daraaddeed xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa dulqaadkaas in la sameeyo, waqtigan waa gebagebo. Marka kalfadhigii wadajirka ahaa waa inoo xiran yahay. Aqoontan waxaan farnay labada xoghaye inay guddiga maalinta ku wareejiyaan, si ayaga intay soo siigayaan mase soo akri soo aragtay habeeyaan wixii joodintii ku dara ayagaa noogu soo celin doonaa. Sidaa daraaddeed kalfadhigan wadajirka ah waa inoo xiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.